Madaxtooyadii iminka waad gasheen oo qolyihiinii Garxajiso dee madaxtooyadii dee iminka waa isnafaqayseen, soo maaha? Martaa madaxtooyadii gasheen.
War Daahirow, war Daahirow, dahay naga astur baasha.
Waar nafaqaad sheegaysaaye, anigaa iminka idinla hadlaya.
Sax.
Afar naagood bay duugaya.
Waa gartay.
Halkan meelaha waxay ka yidhaahdaan hilib geel bay cunaan iyo xero dhiig iyo neef baaba la ii qalay geeloo iminka halkan ii saaran.
Adkaatay oo habara walaa.
Qofkii nool baa hilib cune eh, hilib yaa cuna? Waad joogtaan iminka qurbaha eh, hilibku had muucay noqday.
Sax. Nacam.
Qofka se hilibka cunaa waa qof wanaagtay oo jooga dee, qof dhaqaala leh oo nool oo maxay ahaydaytay wax haysta ayaa hilibka cuna.
Ay ay ma.
Qof aan hilib dee hilibka dadka waad aragteen Yurubiyaanka, maxay ahaydaytay, Eastern Yurubka iyo hilibka ma gayaan oo ma cuni karaan, waayo waa qaali.
Nacam. Nacam.
Marka dadaan duunyaba lahayn oo dad iyo duunyo xuna inay innaga imika nagu caayaan hilib bay cunaan iyo waa xiro dhiigtii iyo waa kan iyo waargeel baa ilaahayna siiyeyoo ninka Garxajis ugu fakhrisan 500 oo halaad ba usoo hoyataa. Marka ayuunbaa qaniya, ase ayuunbaa se aan qani ahayn.
Absolutely.
Marka waxa weeyaan anigu codkaygana iminka waad ka garanaysaan, hilib geel baa laygu soo anqariyey, iminkana waan ka soo dhargay. Waxaan badh madaxtooyadii baan dhex fadhiyaa, badh waxaan isku goostay kurusa iyo badh beer ah. Hay dadka gaajoonaya oo waxaan ku idhi xasiidda siday u cunayeen beerkii iyo ilkihii dheeraadeen.
Sax. Madaxtooyada dad badan baa daaqada ka soo fiirinaya, soo maaha?
Aaye Warsangeliyow soo kaalaya oo goosta kuruskan oo kuruskan iyo
Geli ilaahay Warsangeli uu ka qaday. Warsangeli nimcadaasaad ka qaday.
waanu ku ladaadiyoonaya, kaalaya nala cuna ilmaadeerayaa oo soo dhawaada.
Waa gartay. Dee ilma adeerayaal, bahashii maalin baa idinkaa isu bedelaya, reer Sheekh Isxaaq baa isu bedelaya maalinba.
War nimcada Habar Jeclo laga qadiyay Warsangeli lagu yeedhay anuu la yaabanaha.
Waar annaga ugu yeedhayno waanu ku laadaadiyoonaye kaalaya, Habar Jecle waxba nagama gelina, Warsangeliyow kaalaya oo kaalaya Dhulbahantow.
Tolmaane, waxa inaan waxaan ku weydiinayaa, mar haddii ciidankii madaniga la qarameeyey, talo xuduudda ma gaadhina, ma soo taabanana xuduudda?
Waar annagu xuduud iyo maxay xuduudda halkii la geeyey, xuduudda halkii la geeyey ee naloogu dhiibay baa nalagu imanayaa innaga, meel kale uma soconno annagu.
Aa, taasaa been ahayn sharciga.
Halkii naloogu dhiibay ayuunbaad noogu imanaysaa.
Wixii ka soo cararay ha ku noqdeen.
Wixii ka soo cararay dee the door is open.
Ayagoo ku noqdeen.
Ha tageenoo ninkii nimankii iyagoo bilaa dacasa ka soo yaacay dee way joogaane, ha tageen oo lahaa iska taga oo maxay mindideennu waa tiisa awir noqota iyo dadkii afka taagayay iyo
Maanta xilka innaga hayne reer Soomaaliya waxaa la sugaya inay xukuumaddu gaadho xuduuddii mar haddii ciidanka la qarameeyey.
maxaa xuduudda ku geynaya? Waa orod buug iyo qalin qaado, lacagtana jaq oo tuubadaada nuug.
Orod adeer bigii qalin qaado xuduudda banduulaha ka horreeya meeshan bari baa la yidhaahdaa yaan lagu dhibin Nugaaleyn.
War isna war ibnow, war isnafaqeeyo, maxaa la dhahay?
Orodoo dhereg, maxaa ku geeyey jiif oo jaqdii 35 35 years baa jiif iyo jaq lagu jireeyo.
War dhiigay, war nafaqayso shanta sano.
Gal adiguyo masaasada qabso, caanaha afka gasho imika hadal la yaan lagaa maqli.
Orod imisaa dhagaxa tuuraysa orodoo oo carruurtaada hadalyaal orodoo.
Waa run, waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan. Haddaan nahay Garxajis, annagu shantaas sano markaanu dhuuqno, shantaas sano dambe Habar Jeclaan kursiga u dhiibanaa, og baan ku wareejinanaa.
Imisaa dhagax tuuraysay oo baahi u dhimataa 30 sanaa sugaysay meesha.
Habar jeclana waxba u dhiibi mayno ee noogaaba loo dhiibayaa 35-ta jeegaani in badan bay waddankan haysa.
Waryaa sidii Garxaajisow laydiin qadinaya tuuraa yeelateen horta wax cuna.
War yaa dhegeyso ibnow, adiga farihii baa ku murxay baan u malaynayaa. Ibnow, ma ahow saa dhagax u tuuray.
Next 35 years walaa loogu imaanayn Garxajis, habar kale oo iidoorna waxba inagama gelin annaga.
War ma hadli karnaa, ma hadli karnaa Idoro?
Qalanjo inaad ir aqalku midha aqal laga soo bixi karo maba aha. Aqalka madaxtooyada.
Haddee ma hadli karnaa Idorow, ma hadli karnaa?
May, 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 may. Hadal, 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 hadal walaalo.
Maxaa ahayd adigu?
In adeeray, horta meesha waa lagu kala baxay. Maxaan dhihi lahaa, SSC Khaatumo ka tirsan tihiin, waa og tihiin calanka aad wadateen xarikaadan ku daadin anaka jajabinay haddaan nahay Darwiish ama Dhulbahante ama SSC Khaatumo. Marka sidii loo heshiin lahaa.
Inaad hor cararin topiga hor cararin maxaa ahayd adigu?
Waxaan ahaa waaba ujeeda waxaan ka hadlaye, maxaa kaa qaldan adiga ama hadda Idoro
Ee meeshan Garxaajis iyo Habar Jecliya baa laga hadlayay lagama
Qalanjay SSC qalanjay
Idoro uma
hadlin.
SSC laga
adkeysan kartiine.
Hadallada waa ka gubataan moogta runta.
War balinanta u daaya hadalka hane.
Walaal, shoolada aan ugu soo wareejinin meeshan
Ma ogola inaa hadlaan, ma ogola moogta, way gubanayaan.
Naa walaal, inagu dadka dee waa malaha waad soo khaldantay in adeer dadka ma iga gaqaata, inagu ma nihin. Waxaad se doonto waad ka hadli kartaa.
In adeer, maanta waqooyi calanka buluuga saaran.
Adigu miyaanad ahayn islaantii Farmaajo lahayd wuu i qabsaday oo Dameer Calasow uu keenay?
Aniga waxaan ahay naagtii oo
Islaantii Jaamac Siyaadee lahayd Farmaajo ay qabsaday oo uu Dameer Calasow soo shidaadiyey.
Adi Farmaajo ma naag Daarood baa tahay? Naag Isaaqaa tahay, maxaa kaa khuseeya?
Haddaan ahayna.
Maxaa kaa galay? Idardabacayuur baa tahay.
Adigu miyaanad ahayn? Maya, anigu kuma caayina, waxaan ku adigii soo maaha.
Sideedii habrood baa tahay inaadan dhaga Daarood waxay kala maray adigu dantaada maaha.
Inaadeer cayda, inaadeer caydana ka daaya dee.
Maya, codkaagaan gartay horta ma adigii
Inaadan cayda
Naa dhegayso,
maaha?
qalanjo naga qalanjo.
Daarood iswasa shaqadaada ma dhegayso.
Inaa lilaahi.
Naa waa adigiiyo dhegayso.
Walaal, cayda maa naga daysa
Daarood iswasa adigu dantaada ma dhegayso. Dhaga
Maya maya maya, dee halkan
dee walaal. Inaa lillahi.
naadamuudka gal, naamuudka waa gubanaysaa, lama dhihi kare saan
idaacaddan suldaan baa fadhiya, layskuma caayo.
Dee qalanjo, inaadeer caydana ka daa adiguna.
baya.
Layskuma caayo meeshan, suldaan baa fadhiya.
Naamuudka gal, muudka gal, muudka gal, Daarood iswasa
War Maxamedow, naga tuur naagtan.
Walaal qalanjo, inaadeer caydana ka.
dantaada ma.
Laakiin u soo qora Ibnu Darwiish guulayso, soo qora, u soo qora walaal. Rabbigu ha barakeeyo. Dhammaantiin baa aamiin soo qora, dhammaantiin baa aamiin soo qora, dhammaantiin baa aamiin soo qora. Halkay ka soo saartay Rabbigu wax khayr badan ugu bedelo. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh inaa maanta aan faraxsanahay. Berrito masaakiin badan baan quudinaya oo Rabbigu iigu soo dhiibay. Wakaa caawa waad arkaysaa Ibnu Darwiisha quri intay dirtay. Rabbigu ha barakeeyo. Waa sadaqad halkan ay soo marisay. Maaha markii koowaad uu ciyaaray Ibnu Darwiish, dhowr jeeroo hor uu ciyaaray saasoo kale. Walaalkay Budeeye, waan kuu mahadnaqayaa adigana, Rabbigu ha ku barakeeyo walaal, adiga ilaa xilligaa joogay. Waxaan u mahadnaqayaa inankii u dambeeyey imanka cunaya ugu hornayd. Waxaan u mahadnaqayaa Sayidka Nool. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa inaan layntiinii hore xataa iyo sharaf iyo karaama dhammaantiinba. Waxaan u mahadnaqayaa intiina shaashadda garaacaysay ee 200 gaarsiisay shaashadda. Waxaan u mahadnaqayaa intiina walaalo ubaxyada buuxinaysay. Rabbigu ha idin barakeeyo oo Rabbigu ha idin ciseeyo. Aniga haddaad aragtaan anigu halkan ka ciyaaraya, ogaada masaakiin baa ii diiwaan gashan, Kililka Shanaad joogta, Soomaaliya gudaheeda ka wada buuxda, Kenyana degan. Intaasaan u qaybsanahay. Yacni bal ka warrama haddii $50 oo dirto, hadda waa $50. Hadduu qoys dhan oo toddoba qof ka kooban ama sideed qof uu bil dhan biishanaya, ka warrama bil ku noolaanayo. Maanay nimcad ahayn? Dadkeena Yurub jooga waynu ognahay, talaajadu way noo buuxaan. Carruurteennu maxay cunaan? Fish and chips. Waad aragteen pizza familiga qura markaad dalbato ee toddoba qof tihiin, 100 pound baad kaga soo kacaysa halka, ama 300 oo karoon, 400 oo karoon oo lacagteeda Swedishka. Waa lacag ku dhow waxaad markaagaa ku bixiso keliya. Hadda waa halkaa $150 ama 200 baad pizza ku cuntay familiga maalintaa aad reerka yar aad tiri isxariifiya. Labadaa boqol ee doolarna afar qoys baa bishii ku noolaan kara. Yarxamakum fil ardi, Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka markaad iskugu naxariistaan baa samada. Ilaahay baa Ibnu Darwiishii soo diraya dee. Maaha markii koowaad uu ciyaaro walaalkay, dhowr jeer horena uu ciyaaray, khayr Allaasi. Markaasaan weliba dadka masaakiinta waxaan ku idhahdaa magacaa ku duceeya, magacaa ayaa soo diraya, duceeya. Ducaduna waa qalbiga walaal. Rabbigu ha idin barakeeyo. Aniga iminka waxaa lay siiyey oo dhan anaa iskale, waxaana laygu maamuusay oo dadkaa ciyaaraya ku hiiliyeen calankooda buluuga inaan hoos loo dhigin iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda inta darajo ay imika Ibnu Darwiish inta darajuu qaatay eeg, mar calankiisii Soomaaliyeed ee buluugaha buu badbaadiyey iyo sharaftiisii, marna aniga oo ku ciyaaraya ayuu leeyahay samafaluhu yaan la bahdilin, marna masaakiin buu quudinayaa oo janno ayuu siistay lacagtiisii. Soomaydaan rag dadka qaar waxaad arkaysaan iistiga caloosha weyn lee Isaaqaa maaragteen ee ayda wata ee meelaha Kanada Maraykan ku nool ayaad arkayseen iyagoo libaaxiyo u diraya. Waa iisti, diinu haysta xataa la garan maayo. Lacagtaadii maxaad ku bixisa? Yacni nin caanaad ka farxisa oo maxaad Alla uga farxi weyday? Allah maad ka farxisay subxaana wa tacaala, Ilaaha koonka abuurtay, ku soo eegaya, ku weydiinaya lacagtaada. Inama amwaalakum wa awlaadakum fitna baa lagu yidhi. Maalkiina iyo awlaadiinaba waa fitna weya. Rabbigu ha ciseeyo, Rabbigu ha barakeeyo Ibna Darwiish. Waad arkayseen wax Ay diri lahaayeen intaas oo qof ay diri lahaayeen, hal mar ayuu diray. Waxaanaad ogaataan cashariga barta. Anigu nin Isaaqoo Hargeysa ka soo jeedaana, casharkaa iga barta Soomaaliyey. Anuu Hargeysa ka soo jeeda, Xamar daqiiqad yar inuu qarax ka dhaco maaha, dhib yar inay gaadho ma ogoli. Soomaaliya gobol ka mida ma ogoli. Halka aniga reer tolkay ay Soomaali oo dhan naceen, aad u necab yihiin. Yaan israacin, waa ummaddanoo sheekh iyo shariif leh. 60% ila midii way jiraan ama 65 qoomiyadda Isaaqan ka soo jeeda oo damiir leh oo Soomaalinimada jecel oo sharaf leh ayaa jira. Laakiin 30% ee sanema oo caruurta cuqdad ku beeray, uu Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, uu Muuse Biixi ka mid yahay, uu Inakaayin ka mid yahay, oo inkaarabaa buuxa oo awowgood la gubay oo Soomaali naga gooyo, Soomaali nagu daray. Bal u fiirso gunnimo waxaa ugu daran. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badan oo Dhulbahanta ahoo, korbax Hartiyahoo, korbax D5 ahoo, Daarood i daawanayaan. Laga yaabaa nin inan Mareexaaniba inuu daawanayo, anigoo nin Isaaq ah anigaa saa u dhunkanaya ee saa isugu marnay calanka Darwiishka. Maxaa ku jira? Waa walaalkay hanee nolosha. Calanka Galmudug baan soo qaadanaya, saasaan isu marmarinaya. Ka Puntland baan soo qaadanaya, waan ismarmarinaya. Ka Jubbaland, ka Muqdisho, ka Hirshabeelle, waa walaaladay dhammaan. Maxaa naga dhexeeya? Kaas shantaa xidigood baynu walaalo ku nahay. Ilaahay reerkaygana ha garansiiyo, Rabbigu ha garansiiyo reerkayga, Rabbigu ha garansiiyo. Aan idin soo qabto, soo qabsada dhammaantiin, iguna duceeya walaalkii ugu qiimo intii Soomaalidii. Xaydaro waan ku salaamayaa dhammaantiinba. Soo qabsada xagga sare. Walaal ku soo dhawow. Miyaanan Budeeye soo qaban? Salaan sare walaal.
Madax sare waa ku salaame.
Walaal, waad dadaashay, wax ka badan haddaad haysana waad diri lahayd. Intii aad wadigii ila ciyaaray ii badiyey, aad khayr Allah ku siiyo, Rabbigu ha ku xisiya, ha ku barakeeyo walaal.
Dhammaanba dhammaan dhammaantood.
Sharaf. Maxaa kalifay inaad lacagtaada aad igu ciyaarto? Maxaa kugu kalifay walaal?
Walaahi magaca Soomaalida ah.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad soo qabto. Ibnu Darwiish, maxaad odhanaysaa wiilkii?
Mataqaanaa mahoo ka soo qaaday bedel kheyr qaba Allaha u geliyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fiir, ilaah baa ku leeyahay saddexdeenna, Ibnu Darwiish iyo adig iyo aniga, waxay naga dhexeeya waa walaal, calankaa iyo walaalnimo. Sharaf iyo karaamo walaal, sharaf iyo karaamo.
Aad u mahadsantahay adigana. Waa live ugu horreeya aa soo qabsada waa kaaga wiil sida TikTok loo furay.
Haye walaal. Ii joog, ii joog, ii joog, adigu ha degina, ii joog. Mas-uul sare walaalkanna waa walaal qiimo badan weeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafale,
Soo dhawow walaal, mas-uul sare, soo dhawow. Jasaakum Allah khayran jazaa.
waan ku salaamay walaal, qalbigan kaa salaamay.
Waan kaa qaaday walaal. Halkaa ciyaar reer Xamarkiina waan arkayaa. Diinla kabiirow, diinla soo qabso walaal, ku soco. Mas-uul sare, maxaad leedahay walaalihii aad ka midka ahayd ee ciyaaray ee sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed guusha ay nasbaadsiiyey? Maxaad odhan lahayd ee iminka?
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, awlaadooda iyo maalkoodana Ilaahay ha ugu xafido inta ay isla garab taageen iyo hiilka ay calankooda iyo ummadooda masaakiinta ugu hiiliyeen baan leeyahay. Soomaalinimaduna ha noolaato. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sharaf iyo karaamaad huwan tahay, calankii buluugga ahabaad huwan tahay, soomaalinimaad u hiilin aad u dagaalamaysaa. Ilaahay cadowga ha kaa hayo.
Allah yubaarik fiik. Allah, waxaa jiray markii u dambeysay iyadoo laba fooradood layna saaray, mid madaxa iyo tan, Ibnu Darwiish baa soo galay. Ibnu Darwiish, maxaad odhan lahayd? Warniyow Daahir Calasow oo qolkayga maxaad u soo qabsan laaday? Daahir Calasow lajankii alla qolkiisa igu casuumay. Xataa wallahi wuxuu igu yidhi waxaan kuu samaynayaa cumaamad. Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow, waar walaal qolkayga mar soo qabso. Nuuriyow halkaasunbuu iga dhaafaa. Niyow mise magaciisa nin kaloo sitaay soo maraa.
Waa isaga.
Waa laga yaabaa walaale. Waxaan leeyahay niyahu guuleyso, samafalow, soomaalinimada wax soomaalinima ku deeqda, sharaf iyo karaamo han wanaagsan baad waxa weyn ku socotaa. Soomaalinimadu inay ku wax ka yaray ayaan ku qaadin baad muujisay. Soomaalinimadu inay walaaltinimo iyo sharaf ay leedahay iyo qarannimo intaba baad u dagaalamaysaa. Inaa walaale Ilaahay kor ha kuu qaado, Ilaahay kor ha kuu qaado. Intii niyeysatay ee aan soo diri karayninna Ilaahay ha soo geliyo baan leeyahay inay ku garab istaagaan.
Maasha Allah, Rabbigu ha ku barakeeyo. Walaalkaa halkan saaran Budeeye wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii dagaalamaysay, dhowrka jeerna ii badiyey. Isaga iyo ina Darwiish labadaba ducada rasraace mas-uul sarow.
Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo awlaadooda iyo maskaxdooda iyo intaba iyo diintooda. Ilaahay intaba ha ugu barakeeyo.
Maasha Allah, Rabbigu ha ku ciseeyo, Rabbigu ha ku
Intii niyeysatay iyo intii dirtay intaba Ilaahay ha ugu barakeeyo baan leeyahay. Soomaalinimaduna ha noolaato. Adiguna sharaf iyo karaamo baan mar walba kuu rajaynayaa iyo guul inaad guulaysato walaal.
Rabbigu ha ku ciseeyo walaal, ha ku karaameeyo. Diinla Kabiirow, soo dhawow, ciyaar ree Xamar.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dhowahay, waan dhowahay. Horta caawa aad iyo aadaan kuula faraxsannahay. Annagu dagaalka siyaabo kale aan ugu jirnaa. Xamar inkastoon ood ogtahay aan ka fogaa Sweden aan jooga, laakiin waan ka warhayaa. Waxaa la yidhi goormee lagugu yaabaa nin lagu yidhi, markaasaa waxaa la yidhi markuu nin hurdo uu tooso. Maanta reer tolka oo Soomaali diidka ah Xamar waa laga fahmay. Marka hore wax badan ay kusoo dhuudhumin jireen, laakiin hadda waa la ogaaday inay yihiin Daacish iyo Al-Shabaab iyo aysan yacni cidda ay yihiin la ogaaday. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa marka iimaanka Allah idin geliyo. Soomaali sidaas kuma burburi mayso. Dadkan cusub oo maanta maaragtay kusoo biiray Soomaalida ee Khaatumo Statena waa dadkii soo hooyey gobonnimada Soomaaliya. Waxaan u hadiyeynayaa maanse hore loo tiriyey: gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Khaatumow, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Weliba heesay ahayd: gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee gobonnimadu waa geedan giiryaale fulay goosan mirihiisa, waa geed ninkii gelin harsada eedi garab taalle, gacmo wada jir kii goomanna ninka laga gardaran yahay. Haddaan cidi kasoo annagaa kasoo gaarnay oo garab taagan oo Soomaali oo dhana garab taagan gardarada lagu hayana.
Laakiin ma isleedahay Diinlow, 700 ee madax dhaqameed ee odayada Hawiye, doorkan Hawiye uu dulqaad badan buu leeyahy. Waa kii sayidku lahaa maandhow muxuu yidhi?
Rag abaalkii lama doodiyo.
Laba caasiye daris abgaal baa leh. Waa niman iska masaakiin oo dulqaad badan. Maanta hadday intay kaceen ay yidhaahdeen, "War Isaaqow, idinkaa soo diraya nimankane, adeer dib nooga fadhiista," miyay khaldan yihiin? Intaasay dul qaadanayeen. Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa qarax baa ka dhacay, wuxuu yidhi waa la qabsanayaa bisha shanaad iyo bisha lixaad. Hargeysaa laga soo dirayaa nimankii afka duubnaa, madaxda u sarraysaa waa iyaga. Buur Madow baa ku faanaya oo yidhi muxuu ahaa, labada dowladood annagu dowladda Al-Shabaab baanu haysanaa. Maanta inuu Hawiye kaco ma khalad baa mise waa sax?
Maya, waataan kugu bilaaba hadalka. Waxaa la yidhi ninkaa hurdo markuu toosaa lagu yaabaa. Marka hadda waxaan dhihi lahaa, haddii marba maanta ay la fahmay siyaasadoodii, maanta gobolkoodii dhacay, ninka odagaa horta meesha maraya Ibnu Darwiish ducada loo marinaya aan dhinacayga ka mariyo. Waxaan dhihi lahaa gacanta kaama go'do weligaaba, gantaalaha kurid goosadka Soomaali diidka ah ilaa maaragtay. Anigu waatii hore la ii yiri calanka Israa'iil adoo sitaa ka roon midkan ay ugu yidhaahdeen. Qol alla qolkay taagan yihiin waxay yidhahdeen calankaasaa noo dhaama Israa'iil ninkii ka doortay maanta Soomaali, yacni mustaqbal laga sugayo ma lehe.
Kuma soo qabtaan soo maaha? Dhowr jeer baan arkay iyagoo leh diin la in la yidhaahdaanu tuurno calankaasi.
May, waaba macruuf wa isla markaan sii fuulayaba isla marka waa laysoo tuuraa. Anna dagaalkaasaan kula jiraa. War Ibnu Darwiish iyo intii la dagaalantay gacnaha alla idin gooyo, xoolihiinana Allah idiin barakeeyo.
Ibnu Darwiish.
Siyaasadda dhinaceeda haddii loo leexdana, wallahi maanta gobolkooda dhac Soomaali oo dhanaa aragtay ilaa Raxaweyn, Baydhabo, Xudur, Kismaayo dhinac u go-an mooye, inta kale maanta waxay taagan yihiin oy taageersan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee nagu soo biirtay Qaatumo. Iyadana waxaan leeyahay dardaarana u werinayaayo.
Adkeeya, yaanan ducufnimo idin gelin, weligiina guulaysta. Wasalaam. Adigana Samafalow, ummaddu waa ku jeceshahay, ha niyad jebin.
Inaad aad iyo aad maxaa i niyad jabinaya? Seen u niyad jabaa? Sidee? Halkan waxaan uga ducaynayaa walaalkaygii Ibnu Darwiish oo ah nin samafalo weyna oo halkan sadaqada soo mariya oo masaakiinta ila quudiya. Oo waad arkaysa ciyaarihii u dambeysay, labadii madaxa lay saaray wuu iga tuuray, saddex furadood oo kalena wuu ii badiyey. Rabbigu isagii dadkii kale ayaa markii dambe dhinaca ka raacay. Rabbigu ha barakeeyo, halkuu ka soo saarayna wax khayr qaba Rabbigu ha ugu bedelo Ibnu Darwiish. Shariifow, ku soo dhawaad.
Laandheer waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samafale horta gadaalaa horta ka imid, waa ka xumahay guushii adoo gaaroo faraxsan aan la imid aniga, laakiin waxaan kuu hayaa horta dagaalka isku meelaan kala jirnaa. Yacni aniga hadda sidoo calanka aa u huwan tahay oo guriga kugu dhegan yahay oo ana guriga iigu dhegan yahay.
Maasha Allah.
Hase ahaatee maanso kala kacsan oo waaliya aan soo qaaday.
Haye, soo daa.
Maansada waxaa la yidhahdaa Qamar Qowdhan.
Qamar Qowdhan.
Qamar ha.
Haye.
Waxa waaye dadka nagaan awiyaha oo dadka naga hadda inkastoo aan qabiilka aan iska jecleen, laakiin dadka nagaan reer koonfurka oo saaxiiba wax fahmayaan nahnay.
Nin waa toosteen horta, maystiri imika waa nagu toosteen.
Aad iyo aad. Marka maanse weliba anti
Shariifow, Shariifow, aan ku siiyo bal hadda taneed. Maalin dhaweyd waxaan sheegay oon dadka u sheegay iyo waxaan la yaab ah iyo in arrin kale uu halkan ka soo baxay. Meemey waa kana nin la yidhaahdo wade waa xawaadlaha af Soomaaliga, xawaadluhu waa af Soomaali gaara, waxa la yidhaahdaa Cali Cosoble ayaa wuxuu ka sheekaynayaa, inkastuu wariyuu weriye baastar oo kolba ka boobaya hadalka oo aan garan waayey magaciisa uu dhibayo ninkan, ayaa wuxuu sidii aan u hadlayay uu sheegay. Wuxuu leeyahay balaayadan Xamar garaacaysa ee duqaynaysa Hargeysa laga soo daraya iyo Burco. Marka wuxuu leeyahay sharciga SNM waxaa ku jira yacni inaan ictiraaf aanay helaynin inta Xamar ay nabad tahay. Marka waa in Xamar la baabi'iyo.
Mobil kale ma haysataa horta? Wax ma ka daari kartaa inta oo taleefon hadda face
Bal hadda dhegeysto, waa kana waxbaan daarayaa, dhegeyso.
Aye.
Alhaa alla ma yahay.
May.
Kan waa joognay moogtahay taaganba sida shabaabkii oo kale shalay loogu keenay inta Somaliland ay ka xoroobayso kuwaan hoosa loo celiyo yacni kuwaas
Laakiin madaxweyne intaas haddaan kaa dhex galo.
u kaada haga dhexgelina sawa haddaan kaa dhexgalaa ujeedo macnaha ma kuu soo wadaa say u dhexgelay adi.
Hay. Hay, laakiin maamul dhan eedeynaysaa.
War waxaan ku yidhi maamul maaha, dad meesha soo kuma noola. Aqoonsi soo maaha waxay raadinayaan.
Ha.
Aqoonsiga ay raadinayaan inay intay ka helayaan koonfur inay dhibkaan ahaato niman reer waqooyi Godanayuu ahaa.
Acuud acuud.
Nimankii abuurayay ahaayeen.
Waa maamul jira, maxay uga baahan yihiin argagixiso?
Warunkaa nimankii abuurayay ahaayeen. Nimankii abuurayay ahaayeen.
Caadiyaa la isku fahmay, waa dhegeystay horta,
Nimankii abuuray
Sugtay, dhegeyso.
waa dhegeystay.
sow Godane kow kama ahayn, sow Godane kow kama ahayn, sow madax uma ahayn, sow barnaamijkaas uma wada.
Jeedaa ku jiray, ajaanibaa ku jirtay. Godane madaxnimada waa looga horreeyey, waana looga dambeeyey, waana lagu xigay.
Yaa uga horreeya uga dambeeya? Maya, maya, waa lagu xigay. Waxaas uu kaadiyay fikirka aaway iyo hebel Afghaani iyo kulligood waxay reer waqooyiga ahaa isku daba xigay.
Fikirka waa fikir khawaarij, madaxweyne. Somaliland waa maamul jira, maxay uga baahan?
Adiga anaa wareysanaysaa mase waa laba ninoo doodayaan nahay horta.
Hay.
Maya, horta ninkaa waa ku aqaanaa sidaas.
Samafalow, ma soo qabatid Ibnu Darwiisha meesha
War xawaadle hadal laguma gaarayo mid jayta la
Dhegeyso,
maraya, ma soo
yidhahdaa jira isaguna.
dhegeyso, dhegeyso.
qabatid?
Aniga maasaan ku soo gudbiyey waxaygii, qof walba qofba si waayo dadka nagaa reer
Horta barnaamijkaas sidaan ku dhariyay iyo intaan sheegay ma iswaafaqeen?
waa iswaafaqaya maasada hadda aniga
Aad iyo aad.
Yacni Hargeysa haddii ay Xamar nabad noqoto, Hargeysa lama ixtiraafayo.
fiid ku jirto. Waxaad ku qortaa,
Niman SNM baa waxaan go'aan ku gaaray.
waxaad ku qortaa, waxaad fiirisaa hadda profilkayga, ma ka daari kartaa fideoga hadda aan soo geliye?
Haye, sii daa adiga hadda gabaygaaga sii daa.
Maaso gabadhi magaca u bixiye waa Qamara Qowdhana la yidhaahdaa, Qamaraan u bixiye, ma fahanta?
Qamar Qowdhan.
Haa, waa daaranta hadda Facebook xitaa waa soo geliya, hadda meelo badanaa laga sheergareynaya. Marka waxaa idhi: Qamarey, qamarey, qaranku waa ku ogyahay inaad tahay qarandumis khawaarijta la ceshto.
Haye. Haye.
Qaaradaha adduunkiyo intaan qayb ka soo maray, wixii aan ka soo qaybay qabyaalad kumay jirin. Qowdhaney abbaayo, qoloqolaha noo qaybin, wixii dhacay ku quusoo, qoyskeenna ha naga dumin. Qaladka aad gelayso anigoon ku quursanin, qabkaadiina dhaawicin ayaad dhagar i qoolaysaa. Qofka aan ahay bal qiimey, qabiir haddaad tahay qotomi bal. Midnimaa qushuuc lahoo tii hore ka quwad weyn. Qowdhaney abbaayo, qoloqolaha noo qaybin.
Wixii dhacay ku quuso, qoyskeena hanaga dumin. Dhegeyso, maase waxa waaye miisaankeeda wadato waa anti waaye, waa anti.
Maya, waa maaso, maasha Allah. Maya, waa maaso waad u quusgeysay, xaqiiqdii baa tusay. Warde horta markaan leeyahay anigu horta ma dembi baan galay markaan soo jeediyey barnaamij baan soo bandhigay imka la yidhaahdo hiilka caasimadda Muqdisho iyo Hawiyaa toosay, dad baa ila yaabay, Hawiya wuu toosay.
Hadda aniga asxaabteyda o dhan horta waa reer waqooyi. Aniga nin Habar Gidir aan ahay, khaasatan Naceyre reer Gurceel aan ahay, asalka kuwa nagan reer koonfurtan aan ahay, Faqshinina waa nahnay markii runta laga hadlo. Oo halkaas waa degnaa, reer Lacasaanoodna waa nahay, amindit waa aniga kula hambaliyeenayo, ma fahamte?
Maasha Allah. May reer adigu waxba tahay xaggan laanta deeyin faqashinigu weliba waxay degaan badda, waa kuwan reer Buuhodla iyo xaggana Ari caddeeya dee waa
Ari caddeeyaan degnaa annagu. Siyaasadda SSC Qaatumaba yaa duuliyo marka hore ka gadaba halkaas.
Waa ogahay, waa xataa waa u dagaalantay berigii dhawey, waa ka waraya anigu dad gobaatiiniyo.
Marka waxaa Dhulbaanto ay ku xoog yahay, laakiin anaku siyaasadda maamulashay Mustafa Use.
May, waaba idin ogol yihiin badhibankaa. Horyaa Fiqi, ma arkaysid sidii loo galay Laascaanood?
Ma anaka dhanba made, anaka dhanba horta sideenaba hadda way yaaban yihiin reer waqooyiga dhan, saaxiibayaasheeda qaybtii Isaaqa waxay taagan yihiin, war yaa ciddaan yaa na tusay, oo awal waan kasii jeednaan ana irir iyo waxaan loo jeednaan surka ku wadan, laakiin hadda meel waxaan joognaa oo dadkaan wax la qaybsan karno.
Bal waaye Shariifow, bal hadda kana dhegayso odayadii Hawiye ee 700 ahaa ee kacay, runtii warmurtiyeedkay soo saareen wuxuu ahaa marmurtiyeed dee iska yar gobonimo hadal ah oo nacnac ah, ma anigu maa bogin, laakiin ninkani ka mid buu ahaa. Waxaa laygu yidhi waa cayr baa laygu yidhi, saa lay sheegay waa cayr, waad arki doontaan wejigiisa.
May soofo ka dhex galo wax yar.
Bal mayga uu qaato, bal dhegaysta intaa ayaa musnaada maygu Isaaq u qaato reertolkay, dhegaysta.
Ninka xawaalaan ku maqlaa.
Muqdisho ku cibaadaysanaynaa iyo waa la qabsanayaa Muqdisho iyo waxaa tihiin oo dhan horta waan ogna. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye.
Waa sax, waa aqaana odayga.
Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin.
Waa mayg caadiya.
Waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan.
Isaaqow haye.
Waxaan idin.